Raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, waxay idinku soo dhawaataa warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kalean hawada idiin soo marino. Xubno oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa kormeer ku tegay deegaanada bari ee gobolka Saaxil, halkaasi oo laga soo sheegayay qayladhaan abaareed maalmihii ugu dambeeyey.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta socdaal ku tegay deegaanada xeebaha bari ee gobolka Saaxil, kuwaasoo toddobaadyadii ugu dambeeyey qayladhaan xoogani ka imanaysay. Waxaana xildhibaanadu socdaalkoodan oo ay ka ambaqaadeen magaalada Berbera ay ku beegsanayeen ilaa 25 degmo iyo tuulo oo iyagu ku beegan deegaanada xeebaha ee gobolka Saaxil ee dhinaca bari, gaar ahaana deegaanada ku teedsan badda iyo sidoo kale buurta Golis ee dhinaca koonfureed ka xigta xeebahaasi. Waxaana deegaanadaasi aanu ku soo aragnay aanu socdaalka ku maraynay xaalad aad u adag oo nololeed dad iyo dunyaba, taasoo ay sababtay abaarta laba jirsatay ee deegaanadaasi ka jirtay sannadadii ugu dambeeyey, taasi oo sababtay inay gebi ahaanba ay xooluhu ka baxaan dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanada xeebaha oo iyagu ka xag jira deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ee Somaliland. Duqeyda iyo waxgaradka kala duwan ee deegaanadaasi aanu ku booqannay ayaa waxay nooga warrameen xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada xeebaha bari ee gobolka Saaxil. Waxaana ay sheegeen in ay deegaanada qaarkood ay roobab yaro kooban ay ka da'een, balse ay xaaladdu weli halkii taagan tahay, noloshuna ay sii adkaanayso. Waxay sheegeen in ay dadka reer guuraaga ay xoolihii intoodii badneed ay ka baxeen, islamarkaasina ay ku soo xaroodeen dergadaha iyo tuulooyinka. Waxaana ay sheegeen inay dadkaasi ay u baahan yihiin in caawimo lala soo gaadho.
Waana sidaasoo miidhan meeshan dadku wuu bukaa. Horta marka hore duuyo iyadu waraysi ma leh oo iga waraysan maysaa, way jiiftaa guri walba, waana dhimatay. Wax dareeraana wax nool maaha. Xanuunka dadka gadaalka nagu ah. Halkan laba guri oo halkana waa la jiifaa oo wuu jiifaa dadku, qufac iyo jadeeco labada iyo shuban, saddexda xanuunba waa isugu jiraan. Haddee gurigana saddex baa jiifa, guriga halkan sarena shan baa jiifa. Reer miyigu kuwaasuu karsadaa, meel waxba ugama yimaadaan. Dhulku waa wadala'aanta dee qarfada ah weeye. Horta dadku bakti buu ku jiraa. Xanuunkaana waan idiin sheegay, intaasu wayga intaa inta noo timi ee aad noo soo dirteenna waana gaadhi weydaye oo dadkii iyo raashinkii baa kala bataye, aad baannu ugu mahadnaqna.
Faarax baan ahay. Ninkayguna waa indhala yahay, ciyaal afar baan haystaa. Waanu ceydhownay. Adhi markii hore nagu yar filaan jiray baanu ahaan jirnay, wuu naga baxay adhigii, awrtiina way naga baxday. Aad iyo aad baan u tabaalaysannahay. Dee halana caawo dadka islaamka.
Kuwaan Ilaahay baa mahadle, kuwaan u mahadnaqayna waa kuwa waayeelka iyo xoghayayaasha iyo culimmada ahaa, wixii ay awooddoodana soo karsin jireen ee haddii la yidhahdo ay keeneenna waxay ahaayeen wax aan ugu mahadnaqnay. Allah mahadle.
Jadeecada iyo wixii la ayniye hayaan ee hareeraha inaga xiga ee aan magaalo hayn ee aan maqal hayn ee aan noobalgelayn ee taar waddankan ool ee Ilaahay hortii uun dee nool ee Ilaahay siduu garto uun dadka wixii dul joogeena markaa dul joogaan. Warku annaga intaasuu nagaga egyahay.
Xoolaha iyaga ka waran, xooluhu
Xoolaha iyaga dee waktiga ayaa abaarta waa lala socdaa oo kurwayena waa wada indhoe. Maanta dunya dee inay abaar ka dhacday dee caalamkaba waa laga warhayaa. Dee ba ku roon yahay, dee wax dhintayna waa badan yihiin, wax noolina waa badan yihiin, kolley waa si alxamdulilah.
Haddaan booyadihii biyaa la helina, maanta neefba ma soo gaadheen. Laana maxaa yeelay dee dhulkii biyaha lahaa oo dhami biyo la'aan bay noqotay, meel weliba biyo la'aan bay ahayd. Haddaan booyadaha Ilaahay sanadka aanu ku dhuqaban dadkana, maanta ka magaalooyinka jooga iyo ka miyiga jooga labadu daro bidaro bay ahaa.
Waayo meel kastoo ceel ahaan jirtay biyaa laga waayay. Markaa Ilaahay baa de wax walba loogu mahadnaqayaa.
Maxamuud Cawil Maxamed waxa uu ka mid yahay qoys 7 xubnood ka kooban oo iyagu degan magaalada Raaribul, kuwaas oo ka soo barakacay abaaraha xooggan ee ka jira deegaanadaasi, kadib markii ay ka leedeen xoolo ay lahaayeen qoyskaasi oo gaadhayay ilaa 300 oo neef iyo awrka ay ruran jireen. Waxayna ay sheegeen in ay xoolahoodu ka soo hadhay neef yar oo iyaga cuntada la cuna.
Xoolaha iga baxayna haddii bidmaayo laba tiro iyo saayid bay ahaayeen. Awrna gaadiidna awr baan haysto, awrkii wuu baxay. Marka waxa ka noolana naysha yarayna ag joogta baa ka nool. Marka irsaaqadda Ilaahay baa bixiyo, haddii bidmaayo iyada waa lama waayaan. Marka anna indhihii baan ka tabaaloobay, xoogna waan leeyahay. Marka waxaan u baahanahay in haddii bidmaayo dhakhtarra waa laygeeyey un aaggan haddii bidmaayo gobolladeenna. Markaa dhakhtarkii wixii haddii bidmaayeeshii waxba waa ka qaban waaye. Dhakhtar dibadeed in layga caawiyo oo islaamku iga caawiyo baan u baahnahay.
Xildhibaan Jaamac Samatar Warsame Haakida oo wafdigaasi hogaaminaya ayaa sheegay inay socdaalkooduna la xidhiidhay sidii ay u ogaan lahaayeen xaqiiqada iyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi.
Maanta waxa weeyaan awrkiina lagu safri maayo, waa dhintay. Neefkii xoolaha ahaa ee adhiga ahaa ee ay safrisan jireenna waa dhintay, dadkiina waa taag darreeyey. Sidaa daraaddeed waxaa ka baxay meeshii, waxaa ka baxay xoolihii ay manaafacaysan jireen, haba yaraatee way ka baxeen. Halkaas waxay u baahan tahay gurmad degdeg ayay u baahan tahay, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid raashin iyo hadday tahay mid gaadiidba. Waxaa taga four wheelka ayaa taga, gawaadhida waaweyn iyo kuwa yaryarba. Waa dad u baahan maanta in laga soo daadgureeyo inta nool ee dadka ah, in laga soo daadgureeyo ayay u baahan yihiin. Waxaanu dhawaaq dheer dhigaynaa, waanuu sheegaynaa xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dadkaa maanta aanu soo aragnay, madaxweyne iyo wasiiro waxaanu aragnay iyo hadduu yahay guddoomiye gobolba, dad haddii ay xaaladooda aad iyo aad adag tahay oo aad ku qiiroonayso maanta waxay ku sugan yihiin, iyadoo laga yaabo dad badani inay isleeyihiin yacni arrinkaasi xaqiiqada waa ka fog yahay. Meelaha kaleeto markaad aragto waxa weeye baabuurkii waa soconayaa, telefoonkiina waa waxa weeye way helayaan, laakiin labadaasba meeshan waxa weeye waa meel ka go'an caalamka intiisa kale ee Somaliland. Waxaanu leenahay kuwa telefoonnada, shirkadaha telefoonnada hala gaadhsiiyo telefoonnada si qofku waxa weeye baahiyaadkiisa uu ugu soo sheegto caalamka kale ee walaalihiisa.
Socdaalkayagan aanu ku marinay deegaanadaasi oo muddo 2 maalmooda qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanada aanu socdaalka ku soo marnay deegaanka Ceeldaraad, Karin, Gombaxo, Laasciidli, Raaribul, Xagal, Benye Dhaadheer iyo deegaano kaleoo aad u tiro badan oo hoos yimaada. Waxaanay dhammaanba deegaanadaasi ay iskaga mid ahaayeen xaaladda nololeed ee dadka iyo dunyadu ay ku sugan yihiin. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Munaasabad lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Sheffield ee wadanka UK ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Damal waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye, madax dhaqameed iyo marsharaf kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey Maxamed Yuusuf Xirse oo isagoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Sheffield ee waddankaasi UK. Waxaanu guddoomiyuhu ka taariikhiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xilligii dowladdii militariga ahayd, wakhtigii halganka lagu jiray iyo dib ula soo noqoshadii madax bannaanida, isaga oo tilmaamay in xisbiga haatan mayalka u haya talada dalka uu yahay mid horumar badan oo la taaban karo gaarsiiyey, islamarkaasina mustaqbalkana gaarsiin karaa horumar intaasi kasii ballaadhan.
Waxaa haddabaan ka hadlayaa anigu, maadaama xafladda laygu magaca laygu soo dhaweeyey uu yahay inaan ahay guddoomiyaha mustafeedka ee xisbiga Kulmiye magaalada Shafiil. Waxa weeyaan magaalada Shafiil waa magaalada xididka u weyn ee Kulmiye uu ku nool yahay, uu ku taagan yahay weeyaan. Haddaan idhaahdo nacam, Kulmiye waa geed xididka u weyn uu nafaqada ka qaataa ilaa kolkuu Kulmiye bilaabmay, waa magaalada Shafiil weeyaan. Waa xusbiga keliya ee hoggaankiisa iyo taageerayaashiisuba ay waddanka aaminsan yihiin weeyaan. Wuxuu xusbiyada kale kaga duwan yahay, xusbiyada kale qaarkood dalka ma aaminsana. Anigu waddanka Ingiriiskan joogaa, xusbiyada kale taageerayaashooda in badani Waxay ka qayb galaan 1da Juulay oo nagalama qayb galaan 18 May kolkana xafladda tegayna. Sidaasi darteed xusbiga Kulmiye waa badbaadada qaranka Somaliland weeyaan, sidaasuu kaga duwan yahay. Waxaa kale oo aan la yaabanahay dabka iyo kulaylka aniga Jabuuti igu soo galay, dadka goobjoog ahaa ee kolkii dadka nolosha lagu aasayay joogay, ee kolkii dadka konton kontonka la isugu xidhayay joogay, ee kolkii Aljasiira laga dadka aqalahooda in laga toosiyo laga soo toosiyey xeebta lagu aasayay joogay, ee haddana Muqdisho inay ku noqdaan doonaya, kuwaasaan la yaabanahay. Waad mahadsantihiin. Ilaahayna ummadda Somaliland abaarta ha ka soo jebiyo, Ilaahayna waddada toosan hayna garansiiyo innaga iyo ummadda Somaliland oo dhan. Cadowga Somalilandna Allaha jebiyo guda iyo debadba.
Sheekh Caaqil Caydiid iyo Cabdilqaadir Jibriil oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhaweyna waxay ka jeediyeen munaasabadaasi.
Waxaan leeyahay soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dalkaa kuu baahnaa, dadkaa kuu baahnaa, adigoo in badan ka maqnaa. Waxaan kuu soo dhoweynaa qalbi furan, caleemo qoyan, cagaar ubaxle ayaan kugu soo dhoweynaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa ku dadka dalka u yimid iyo dadka iyo dawladda iyo diintaba anfaca inaa Alla kaa dhigo.
Guddoomiyaha mustambeedka xisbiga Kulmiye ee magaalada Sheffield, Maxamed Yuusuf Xirsi, waxaan ku soo dhoweynayaa qalbi furan. Aniga iyo inta halkan fadhidaaba, Maxamed Yuusuf Xirsi, waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo dadaalka iyo hawsha aad ku jirto oo aan kula garab taagannahay. Horena aan uu soo qabannay, iminkana haddii Alla badankeed leeyahay adigoo naga maqnaa iyo annagoo halkan joogno maanta aynu isku nimi in aynu wax wada qabanno oo aanu ku garab taagannahay.
Howlgal lagula dagaalamayo oo seerayaasha sharci darrada iyo gubidda dhirta ayaa laga fuliyey deegaanada degmada Ceelafweyn.
Shaqaalaha wasaaradda ilaalinta deegaanka iyo daaqa qaranka ee degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag oo ay weheliyaan ciidamada booliska iyo militariga oo iskaashanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jiray howlgallo lagu cidhibtirayo lagagana hortegayo gubista dhirta iyo nabaadguurka deegaanka ayaa waxay si wada jira uga fuliyeen maanta howlgalkaas deegaanada Xamilka, Lundawac, Masle iyo Jadxilood oo dhammaantood ka tirsan degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Waxayna gubeen 75 hogood oo ku kadsanayd dhuxul iyo dhir qoyan oo la garaacay. Sidoo kale waxay baabiyeen seerayaasha sharci darraa looga ootay oo ku yaala deegaanadaasi. Ugu dambayntii waxay bulshaweynta ku dhaqan deegaanadaasi kala dardaarmeen inay ka waantoobaan gubista dhirta iyo nabaadguurka deegaanka. Haddaba waa kuwan iyagoo ka warbixinaya ujeedka howlgalkoodan, waxayna yidhaahdeen:
Howlgalka ballaaran aanu ku soo qaadnay deegaankan ololayaanu dabinta, waxaanu gudbnay ilaa Masle ilaa iyo Xamilka oo ololayo gebigeedaba xasuuq lagu sameeyey. Iminka oo ay saacaddu tahay 3dii galabnimo, waxaanu maraynaa inaanu gubnay 200 oo hogood, welina aan wax laga dabaalanaya aanay jirin. Dadka deegaanka ku nool waxaannu digniin culus ka siinaynaa, ciddii aanu ku qabanno waxaannu uga digaynaa in maxkamadda la horgeyn doono, in ciqaabtooda la marin doono, si ay uga feejigaadaan. Odayada, cuqaasha, salaadiinta intaba waxaannu uga digaynaa inay dadkooda u siiyaan warbixin inaannu howlgalkaa ciddii nagaga hor timaadda aanaan cidna u joojinaynin, amarkaannu sidanaana uu kaaya.
Tani waa farriin aannu u dirayno xumaanquutayaasha ee caadaystay inay xasuuqaan dhirtii iyo degaankii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawshan aanu maanta aynu qabannay. Sidaa aynu maanta aanu isu kaashannay baanu isu kaashan doonnaa, umana naxariisan doonno kuwa caadaystay inay xasuuqaan deegaanka.
Mar labaad waxaan uga digaynaa dhulka dadka caadaystay inay xasuuqaan dhirta inay ka tanaasulaan, inay faraha kala baxaan. Haddii aanay faraha kala bixin oo ka tanaasulin, waxa indhahoodu taaban doonaa waxay la yaabaan. Waxaan leenahay deegaanka waxaa ilaashata dadkooda. Cid waliba waxaan leenahay ha ilaashato deegaankeeda.
Anigu waxaan hayaa liis kasta oo tuulaa 32-ka tuulaheeda Ceelafweyn xukunto. Nin kasta oo dhuxul shida ama dhir dabargoy waan hayaa liiskiisii. Wallahi been ii sheegamaya, waa hayaa. Xamilkana inta tirsan waan hayaa.
Militariga iyo bilayska wogtiin maanta ciidamadii Somaliland inay fadhiyaan degmada Ceelafweyn oo nabadgelyo u joogaan deegaankana, ciddii ma garanaysaa dhibaato gaadhsiinaysaa sidaa nabadgelyada wax uga qabanayaan bay iyadana wax uga qabanayaan. Tallaabay ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay dhulka dhibaatadaa u geysato. Ay indhaha ku arkeene maanta ay arkeen, tallaabay ka qaadi doonaan, way xanuujin doonaan.
Waxaanu howlgal ugu soo baxnay goobtan oo ah Dacra Moos, in leeg 50 kilomitir oo isku wareega baanu ku gubnay dhuxul aad iyo aad u badan.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn gobolka.
Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ka badan 7500 oo ruux in ay haatan ay ku dhinteen dagaalada aadka u xooga badan ee ka socda wadanka Yemen, iyagoo sheegay in ka badan 1 milyan inay dhaawacyo ay kasoo gaadheen dagaalada aadka u culus ee sanadkii afraad weli ka holcaya wadanka Yemen. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sidoo kalena sheegtay in ka badan 2 milyan oo ruux inay qarka u saaran yihiin macaluul, iyadoo ay soo wajahday cudur, sidoo kale dhibaatooyinka nabadgelya xumada ah ee dadkaasi saameynta weyn noloshoodii ku yeeshay, oo ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey haddaan gargaar bini-aadanimo oo deg dega lala soo gaadhin malaayiin u dhashay wadanka Yemen, markaa in ay ka dhici karto xaalad bini-aadanimo oo ka dilaacda gebi ahaan wadanka Yemen. Warbixintan ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sidoo kalena waxaa lagu dhaleeceeyay dhinacyada isku haya wadanka Yemen in ay dagaalada ay u isticmaaleen miinooyinka dhulka lagu aaso, iyadoo weliba xoogaga Xuutiyiinta si gaar ah loogu eedeeyey markaa in ay ka dambeeyeen, islamarkaana ay wadankooda ay ku aaseen qeybo fara badan miinooyinka, taas oo ka mamnuuca gebi ahaanba in miinada markaa shakhsiyaadku lagu aaso qeybo kamida adduweynaha. Xoogaga Xuutiyiinta ayaa sheegay in aanay dhinacooda aanay habayaraata ee ku aasin qeybaha ay maamulaan miinooyinka, iyadoo sidoo kalena la sheegay madaxweynihii hore ee wadanka Yemen ee talada laga tuuray, Cali Cabdalla Saalax, ciidamo taabacsan lafahantoodu in ay ka qeyb qaateen miinooyin aada u xoog badan oo la sheegay in lagu aasay wadanka Yemen. Xoogaga ku dagaalamaya wadanka Yemen ayaa labada dhinacba la sheegay in ay wadanka miinooyin aada u fara badan haatan ay ku aaseen, taasoo jahawareer ka abuurtay gebi ahaanba hay-adaha gargaarka, oo la sheegay in dhul aada u fara badan haatan uu miinaysan yahay, islamarkaana ay adag tahay in gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah lala gaadho goobaha marka ay dadku ay ku tabaaleysan yihiin wadanka Yemen. Dagaalada ka socda wadanka Yemen oo galay sanadkii afaraad ayaa dalal aada u fara badan ay haatan ku hardamayaan wadanka Yemen, taasoo laga cabsi qabo in uu sii daba dheeraado dagaalada, sidoo kale dhiiga aadka u xooga badan ee ka qulqulaya wadanka Yemen. Hay-adaha socdaalka qaaradda Yurubna waxa ay shaaca ka qaadeen in xoojin aada u xoog badan lagu sameynayo xuduudaha dhinaca badda ah, si markaa loo yareeyo qaxoontiga aadka u faraha badan ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub. Migrationada qaaradda Yurub oo dhan ayaa haatan waxaa la sheegay, iyaga oo kaashanaya ciidamada ilaalada xeebaha qaaradda Yurub, in ay ku guuleysteen in ay xidhaan xuduudaha dhinaca badda, taasoo haatan la sheegay in qaxoonti fara badan la hakiyey in ay markaa ay soo dhaafaan dalalka waqooyiga Africa si ay ugu soo gudbaan qaaradda Yurub. Tallaabadan ay qaadeen ururka Midowga Yurub ee lagu adkeynayo xuduudaha ayaa waxaa la sheegay in dhaqaale loo qoondeeyay gaadhiya 3 bilyan oo euro si markaa loo adkeeyo xuduudaha dhinaca badda ah, islamarkaana aanay qaxoontigu ugu soo gudbin qeybo kamida qaaradda Yurub. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn u cambaareeyay hay-adda Qaramada Midoobey laanta qaxoontiga, sidoo kale wadaadka ugu sarreeya diinta Masiixiga oo sheegay in loo baahan yahay in la gargaaro dadka qaxoontiga ah ee kasoo cararaya gaajada, dagaalada qeybo fara badan oo adduunka ka socota. Ururka Midowga Yurub ayaa sheegay in 3da sannadood ee soo socota ay adkeyn doonaan xuduudahooda si markaa ay u yaraato qaxoontiga faraha badan ee kusoo qulqulaya qeybo kamida qaaradda Yurub. Wararka kale caalamkana waxaa kamida, daawadayaal, baarlamanka wadanka Boqortooyada Ingiriiska oo isku raacay in doorashooyinka madaxtinimada wadanka Britain ay qabsoomaan 8da Juun sanadkan 2017-ka. Aqlabiyad xoogan ayaa golaha odayaashu ay ku meelmariyeen in markaa doorashooyin ay ka dhacayaan wadanka Britain kadib markii ay ka baxeen gebi ahaanba ururka Midowga Yurub. Tallaabadan ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha haatan talada haysa ay mar kale ay ku guuleysan doonto in ay markaa ay noqoto ra-iisul wasaaraha wadanka Britain 5ta sannadood ee soo socda.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayga koobaad eenu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu ka kulmi doono warka lamida, dhammaantayaba dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.